Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 85aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin, Kitaabu Alfadaa'il ayaan weli ku jirnaa. Waxaan ka bilaabaynaa baabu istixbaabi sujuud shukr, baabu istixbaabi sujuudi shukri cinda xusuuli nicmatin. Baabu istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukriga sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Cinda xusuuli nicmatin, nicmo markay soo xasisho, nicmo markii la helo agteeda sunnaynta la sunneeyey, nicmadaasoo daahiratin muuqata, aw indifaaci baliyatin, balaayo reebtoonaatay agteedaa la sunneeyaa, balaayadaasoo daahiratin muuqata. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay sujuudu shukr inay sunno tahay, waxaana la sunneeyaa waa laba mar. Cinda xusuuli nicma, qofku markuu nicmo iyo barwaaqo iyo wanaag helo, iyo markuu balaayo ay wuxuu wayaan uu ka reebtoonaato ama uu ka badbaado dhibaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo ayaa la sunneeyaa. Sujuudu shukrigu waa sujuud, waa hal sujuud. Jumhuuru ahli lcilmi sujuudu shukri yushtaradu maa yushtaradu lisalaa. Halkaa sujuud ee qofku uu sujuudayo markii nicmo iyo barwaaqo uu helo ama markuu balaayo iyo dhib ka badbaadaayey, jumhuuru ahli lcilmi waxay qabaan yushtaradu maa yushtaradu lisalaa, salaada waxa loo shardiyo ayaa sujuudana loo shardinayaa, oo tahaaradii ah inuu weyse qabo, istiqbaalu alqibla, satru alcawra, ijtinaabu alnajaasa, assalaam, intaba waa loo shardiyaa. Waana sida uu yahay madhab Shaafici raximah llahu tacaala. Sujuudda markaad sujuudayso waa inaad weyse qabto, waa inaad qiblada u jeedsato, waa in waxaa weeyaan cawradaada aada asturto, meeshaad ku sujuudayso waa inay daahir tahay, markaad ka sujuudda ka soo kacdana waa inaad ka salaamo naqsatood ka baxdo. Jumhuuru ahlilcilmi sidaa ayay ku tageen. Alimaam Ibnu Xazmi, Shaykhulislaam Ibnu Teymiyatana waa doortay, Ibnulqayim, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, culummadaasoo dhan waxay yidhaahdeen laysat bisalaa, sujuudu shukrigu salaad maaha. Sidaa daraaddeed falaa yushtaradu laha maa yushtaradu lisalaa, wixii salaad loo shardinayey loo shardin maayo, tahaaro loo shardin maayo, qiblada inaad u jeesata loo shardin maayo, cawro inaad asturtahay loo shardin maayo, markaad ka soo kacdo assalaamu calaykum inaad dhahdo. Culummadaaduna halkaasay mareen. Daayib, hal xadiid buu sheegay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala halkan. Xadiidkuna waa xadiid daciifa sidaan arki doono, laakiin axaadiid kaloo fara badan baa jira oo ku tusaya sujuudu shukriga. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Bakrata oo uu soo saaray alimaamu Abi Daawuud, Tirmidi, sidoo kale Sheikhulalbanina uu taxsiiniyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: ida jaa'ahu amru suruurin aw bushira bihi khara saajidan shaakiran lilah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrin farax geliya hadduu u yimaado ama arrin loogu bishaareeyo wanaagsan, sujuud buu la dhici jiray isagoo Rabbi u mahad celinaya. Sidoo kale kitaabka waxaan ku soo marnay sujuudu Kacb ibni Malik, saddexdii saxaabi ee dagaalkii Tabuuk ka haray, cala alhalaathati aladiina, saddexdaa markii Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ka soo dejiyey ee Kacab ibnu Maalik loo sheegay in Rabbi towbadiisa uu aqbalay, waa kii sujuudda la dhacay ee sujuuday sujuudu shukri. Marka sujuudu shukri waa mashruuc, wayna bannaan tahay markii ruuxu wanaag uu helo ama dhibaato waxaa weeye uu ka badbaado. Xadiidka laakiin halka inooga qoran carabkan marinayna waa xadiid daciifa sidaan arki doono. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay la jirankiisaanu baxnay, min Makkata, Maka ayaan ka baxnay, nuriidu, annagoo doonayna, almadiinata, magaalada Madiina annagoo doonayna. Makaanu ka baxnay, Madiinaanu u socnay. Falamaa kunnaa, markaanu ahaanay, qariiban, kuwo u dhow.
Min Caswaraa, meesha Caswaraa la yidhaahdo. Caswaraa waa loo dabdiyey, waxaa kaloo loo dabdiyey Cazuuza, labadaa dabdiba way jiraan. Idinka muxuu idin qoraya? Ra buu idiin qori mise laba zaay? Caswaraa soo maahan? Waa mawdicun bayna Makkata waalmadiina, waa meel Maka iyo Madiina udhexaysa. Halkaa markaan usoo dhowaanay, nasala, nebigu waa degay. Uma kadibna rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Fadaca Allaha, Allah ayuu baryey, saacatan, waqti, waqti buu Ilaahay baryayey. Uma kadib khara, nebigu waa dhacay, saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya. Famakatha, nebigu waa nagaaday, tawiilan zamanan tawiilan, waqti dheer buu ku nagaaday sujuudi. Uma kadib qaama, nebigu waa istaagay. Farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, saacatan, waqti. Uma kadibna khara, waa dhacay, saajidan, isagoo sujuudaya oo Allah u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Facalahu, nebigu waa sameeyey arrinkaasi, alaaan, saddex jeer buu sameeyey. Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: innii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay. Ayb, sa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, oo wa shafactu, waan ergeeyey, liummatii, ummaddaydii baan u ergeeyey oo u shafeecay. Fa actaanii, Rabbi wuxuu i siiyey, hulutha ummatii, ummaddayda saddex meelood meel inay jannada gasho ayuu Rabbi i siiyey. Fakharartu, aniguna waan dhacay, saajidan xaalaan ahay mid sujuudaya, lirabbii, Rabbigay baan u sujuudayey, shukran, shukrin daraaddeed baana ugu sujuuday. Uma kadib rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiistay, liummatii, fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiiyey, liummatii, ummaddaydaan u weydiiyoon waan u ergeeyey wey. Fa actaanii, Rabbi wuxuu i siiyey, hulutha ummatii, ummadayda saddex meelood meel buu i siiyey inay jannada gasho. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalaan ahay mid sujuudaya, lirabbii, Rabbigay u sujuudaya, shukran, shukrin daraaddeed baana ugu sujuudayay. Uma kadib rafactu, markii saddexaad ra'sii, madaxaygaan kor u soo qaaday. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiiyey, liummatii, ummaddaydaan u weydiiyey inuu jannada geeyo uludka dhiman. Fa actaanii, Rabbi wuxuu i siiyey, athuluth alaakhar, uludkii saddexaadee kalena waa isiiyo, jannaday gelayaan buu Rabbi yidhi. Fakharartu, waan dhacay, saajidan, anigoo sujuudsan, lirabbii, Rabbigay u sujuudayaan dhacay buu yidhi, sujuud baan la dhacay. Ayb, rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka marka waa xadiid daciifa. Waxaa ku jira kow, sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Muusa ibnu Yacquub oo sayi lxifdi ah ayaa ku jira. Waa marka labaadee, waxaa kaloo ku jira nin la yidhaahdo Yaxya ibnu Alxasan ibnu Cuthmaan oo majhuul ah, culammadu caddayn la garanaynba. Waxaa kaloo ku jira shaykhiisoo la yidhaahdo Alashcath ibnu Isxaaq oo isaguna majhuululxaal ah, xaaladiisa iyo aan la garanayn. Marka waa xadiid aan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn in nebigu uu hadalkaa yidhi. Mar haddii lu xadiidkan waa daciif, bimacnaa nebiga kama sugna wey, hadalka nebigu ma oranin calayhi salaatu wasalaam. Ayb, baabu fadli qiyaami alleyli. Sida markaan caddaynay, sujuudu shukriga adilo kalea ku soo aroortay. Sujuudu shukriga, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudi karo wanaag hadduu helo ama dhibaato ay waxaa weye ka reebtoonaato, adilo kalea loo helaya. Xadiidkan daciifka ah maba loo baahnaba. Ayb, baabu fadli qiyaami alleyli, qiyaamuleylkii fadligiisiibuu u baab yahay, salaatuleylkii, salaaddii habeenka la tukanayey fadligeeda. Qaala Allahu tacaala: wa min alleyli, habeenka qaarkii, fatahajad, soo jeed Nebi Maxamedow, bihi, qur-aanka ku soo jeed, naafilatan, xaal uu yahay ziyaado, laka, adiga ziyaado kugu yahay, isagoo adiga waajib kugu ah oo dheeraad ah, habeenkii salaad ku soo jeed iyo qur-aan. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, an yabcahaka, inuu ku soo saaro, rabbuka, Rabbiga, maqaaman, meel la istaago inuu kugu soo saaro, maxmuudan, oo la mahdiyey, meel la mahdiyo oo ah ashafaacatu alcudmaa, wa meel cid kale aynan istaagi doonin inuu Ilaahay kugu soo saarayaa xaqiiqa ah, halkaa ku istaajine, habeenkii qur-aanka ku soo jeed oo ku tuko. Dayib. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum. Tatajaafaa, waxaa dheeraada.
Junuubuhum dhinacyadoodii baa dheeraada, can ilmadaajici meelihii la jiifsanayey bay ka dheeraadaan. Meelihii la seexanayey dhinacyadoodu way ka dheeraadaan, salaad bay aadaan, hurdadii intay ka kacaan Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya muttaqiinta tilmaamahooda, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna kuwa aan seexanin. Oo maada naafiye laga dhigo, habeenka wax yaroo ka mida maynan seexan jirin, bimacnaa habeenka badankii way jiifan jireen, waana sida wanaagsane. Maada haddii laga dhigo silatun wa tawkiidna waxay noqon kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna kuwa seexda. Habeenkii in yaroo ka miday seexan jireen, bimacnaa habeenka intiisa badan salaad bay usoo jeedi jireen. Ama maada masderiyana waa laga dhigi karaa. Ayib. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaquumu mid istaaga min alleyli habeenka qayb ka miduu istaagi jiray, xataa tatafadara ilaa ay dildilaacaan qadamaahu labadiisa cagood. Faqultu lahu, nebiga waxaan ku idhi bay tihi Caaisha, lima tasnacu haada, lima maxaybaad tasnacu u samaynaysaa haadaakan yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, maxaad cagahada sidaan ugu dildilaacin, maxaad isu dhibaysaa, maxaad sidaan u samaynaysaa? Walxaal qad gufira laka, iyadoo laguu dhaafay, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa wixii ta'ahara dib maray. Dembigaagii hore iyo kii dambeba iyadoo laguu dhaafay maxaad isu dhibaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, afalaa akuunu miyaanan ahaanaynin cabdan adoon shakuuran oo shukrin badan. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa isku waafaq. Wa can ilmugiirati bni Shucba waxaa laga wariyey naxwuhu baa laga wariyey mid la mid ah, muttafaqun calayhi. Ayb, xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa shukriga in Rabbi subxaana wa tacaala loo mahad celiyaayey huwa alqiyaamu biaacatihi waay. Shukri anagu inta badan waxaan u naqaanaa qofku inuu yihahdo alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale, waa shukri kaasi, waa billisaani, waa carabka. Kan xadiidku uu ka hadlayana waa maxay? Waa ashukru alficliyu waay. Ashukru alficliyu oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u istaagtaay waxay ka dhigan tahay inaan Rabbigaa subxaanahu wa tacaala u shukrisay. Waayo nebiga markay ku tiri Caaisha, rasuulka Ilaahay dembigaagii hore kii dambeba waa la dhaafay, ma iska seexatid. Nebigu waxa uu u soo jeedayey oo cagu u dildillaacaya waa maxay? Shukrin uu u shukrinayo Rabbigii. Afalaa akuunu cabdan shakuuran, mid shukrin badan inaa ahaado miyaynan ahayn? Ayb, waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa fadiilatu qiyaami lleyl, habeenkii in la istaago oo salaad la tukadaa fadliga ay leedahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qiyaamu leylku waa khayru daliilin calaa shukri alcabdi lirabbi. Waa khayru daliil, waa daliil kan ugu khayr badan uguna caddaan badan oo ku tusaya addoonkan inuu rabbigii u mahad celiyey. Waayo hurdadii macaaneyd buu ka tegi isagoo u baahan, biyaha qabow buu ku weyse qaadanayaa, dadkiioo jijiifou tukanayaa. Muxuu u tukanayaa? Waa daliil ku tusaya addoonkani inuu daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sunna ogow salaadaasi, daacadii Ilaahay inuu u istaagay, inuu waxaa weeye uu diyaar u yahay uu rabo inuu rabbigii u shukriyo u mahad celiyo. Daayib, intaaba waa laga qaadan. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed dembigiisii hore iyo kiisii dambaba in Ilaahay dhaafay, Qur-aankana Rabbi waa ku caddeeyey. Wa can Caliyin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, daraqahu wuu ku soo dheelmaday Cali iyo wa Faatimata Faadimo leylan habeennimo ayuu nebigu kusoo dheelmaday. Faqaala nebigu markaa wuxuu ku yidhi, alaa tusalliyaani, miyaydan tukanaynin? Muttafaqun calayhi. Daraqahu waxaa laga wadaa ataahu, nebigu waa u yimid Cali leylan xilli habeen u yimid oo kusoo dheelmaday. Dayib, nebigu markaa gabadhiisii oo Faadimo ah iyo Cali oo waxaa weeye qabay ayuu nebigu u yimid alayhi slam xilli habeennimo ah, wuu kiciyey, kaca tukaduu yidhi. Dayib, marka xadiidku laftigiisa wuxuu kutusayaa fadlu qiyaami leyl buu kutusi. Wuxuu kaloo xadiidku kutusayaa Cali bni Abi Taalib fadligiisana waa kutusayaayo.
Waxaa laga yaabaa xadiidkaasi dadka qaarkood inay wax ka soo dhex saaraan in Cali jiifay, nebigu kicinayo laa ka kac tuko, iyadoo intaasoo dhan laga dareemi karo ama laga soo dhex saari karo ayuu xadiidkii warinaya oo dadka u sheegaya. Iskama dhigaya nin fiican bala ka dhacday. Wuxuu leeyahay xilli waxaa jirta anagoo jiifna nebigu inoo yimid, hurday naga kiciyo, yiri kaca tukada salaatuleyl. Soo ma arkaysa? Bimacnaa saxaabadu axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoodii bay usoo guuriyeen, waxba maynan qarin. Dayib, waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa in laysu booriyo oo laysu sheego salaatuleylkii. Wa can Salim bni Cabdillaah bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhum can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ah, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: nicma arajulu, nin baa wanaagsanaaday, Cabdullaahi almakhsuusu bilmadxi, Cabdullaahi ammaanta midka lagu gooni yeelayaaye waa Cabdullaahi bni Cumar. Low kaana, haddii low kaana yusallii, hadduu tukan lahaa, min alleyli, habeenkii hadduu salaada usoo kici lahaa Cabdullaahi, yaa nicma arajulu, nin baa wanaagsanaaday oo wanaag iyo ammaan mudan oo Cabdullaahi bni Cumar ah haddii habeenkii salaatuleyl usoo kici lahaa. Ayib. Qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa, bacda daalika, hadalkaa kadibee nebigu yidhi, laa yanaamu, midaan seexan, min alleyli, habeenkii, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Hadalkaa nebigu markuu yidhi habeenkii wax yar unbuuba ka seexan jiray. Muttafaqun calayh. Xadiidkaa marka sababulwuruud buu lahaa, sabab uu ku yimid buu lahaa xadiidkan. Cabdullahi bni Cumar baa riyooday, riyadii baa nebiga loo geeyey. Riyadiibaa marka nebiga calayhi salatu wasalaam markii loo sheegay wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Soo arkaysa riyadii markii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahina maalinkaa kadib maba uusan ka tegin salaatuleylkii, habeenkii wax yar buu ka seexan jiray. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, xadiidka mar wuxuu ku tusayaa fadliga uu leeyahay salaatuleyl, fadliga yani fadligiisa qiyaamu leylka waayahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi Cabdullahi wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah. Cabdullahi bni Camrna waa naqaanaa cibaadadiisii iyo salaadiisu siday u badnayd iyo waxaa weeyaan soonkiisa faraha badan, aniga kitaabka ku soo marnay, nebigu ka kari waaye ha naftaada u naxariiso, qur-aanka intaa akhri, warsoon intaa soon maya, ii badi intaa tuko maya. Dayib, Abu Hureyra xitaa wuxuu yidhi waa iga xadiid badnaa xagga axaadiista iyo cilmiga Cabdullahi bni Camr bn Caas iga badnaa buu yidhi. Laakiin waxaa weeyaan Abu Hureyra ka axaadiis badanoo Abu Hureyre xaggii cilmigu ku mashquulay, Cabdullaahina wuxuu ku mashquulsanaa cibaadadii iyo soon iyo salaad iyo qur-aan akhrisuu ku mashquulsanaa. Saxaabada ugu faraha badan ee axaadiista laga wariyana wuu ku jiraa ee nebiga calayhi salatu slam cilmigiisii soo guuriyey. Nebiga marka wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun, ha noqon, mila fulaanin, hebel oo kale ha noqon. Kaana, hebel wuxuu ahaa, yaquumu, mid istaaga, alleyla, habeenkii, fataraka, waa ka tegay, qiyaama alleyli, qiyaamu leylkii waa ka tegay. Muttafaqun caleyh. Hebel oo kale ha noqon, magaciisada lama sheegayo, laanna in magaciisa la sheegahay waxba soo ziyaadin mayse. Hebel baa la iska yeelaya xadiidka markii la warinayo, hebel oo kale ha noqon, waayo hebel salaatuleyl buu tukan jiray, kadibna waa ka tegey. Soo ugu boorinayso maarata nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada salaatuleylkii waa ku boorinaya. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: dukira cinda annabiyi, nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay, rajulun, nin, ninkaasoo naama, seexday, leylatan, habeen, xataa asbaxa, ilaa uu waabariistay. Nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay, rasuulka ilaahay bal ka waran qof habeenkii siduu u seexday salaasoo xun soo toosay. Waa sidaan u badannahay, Allah inoo naxariiste. Daayib, qaala nebigu wuxuu yidhi: daaka rajulun, daaka kaasi rajulun, nin wey, ninkaasoo baala shaydaanu, shaydaankii uu kaadiyey, fii udunayhi, labadiisa dhagood uga kaadiyey. Aw amase qaala nebigu wuxuu yidhi fii udunihi, dhegtiisa. Mufrad. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa qiyaamuleylku inuu yahay xirzun min ashaytaan. Qofka habeenkii inta soo kaca salaatuleyl tukadaayey waxaa weeye waa xirzi iyo dhufays ayuu waxaa weeye shaydaankii uga yahay. Laakiin haddii habeenkii saad u seexatay Waagi ilaa uu ka baryayey salaad subax aad jiiftay, nebigu wuxuu leeyahay shaydaan baa dhagaa kaga kaadi, wuxuu la kici waayeyba sidaas wey. Waxaa kaloo xadiidku caddaynaya shaydaanku inuu kaadiyo dee, sidaa maaha, shaydaanku inuu kaadiyo, Allahu aclam sida u kaadiyo, lakiin nebiga maadaama inoo sheegay waa inaan rumaynaa, lanna ma aragne. Day horeyna waxaan usoo marnay inuu matago. Haddii hadduu raashinkii cunod markiibaad bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi dhahdo, wixii uu cunay uu soo bannaankuu keenaya, waa matagaya. Dayib, waayahay. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa fadliga qiyaamu leylka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: yacqidu waa xiraa, wuu xiraa ashaydaanu shaydaankii calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa qaybta dambe wuxuu ku xiraa, idaa goortii huwa qofku naama uu seexdo, halaaa cuqadin, saddex gunti buu ku xiri, saddex xirmo ayuu halkaa qadaadka dambea kaga xiray, saddex xarig. Yadribu wuxuu yeelayaa shaydaankii, ama yadribu bimacnaa yaquulu, wuxuu odhanayaa calaa kulli cuqdatin, guntin walba wuxuu odhanayaa: calayka korkaaga waxaa ahaaday leylun habeen tawiilun dheer ee farqud seexo. Xariga markuu halkaa qadaadka qofka uga xirayo wuxuu ku leeyahay hadaloo ku dari, habeen dheer baa ku sugaya, si fiican u seexo, taasuu ku leeyahay. Sidaasuu qofkii ku seexinaya. Fain istayqada, qofkii hadduu tooso oo fadakara allaha tacaala, ilaahay uu xuso, in xallat waxaa furmi cuqdatun, hal gunud, hal xermaa furi. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato, in xallat waxaa furmaysa cuqdatun, guntin labaad baa furmi. Fain sallaa, hadduu tukadana, in xallat waxaa furmaya cuqaduhu, guntumihii oo dhan, wixii uu xiro dhan baa furmaya. Fa asbaxa, markaasuu wuxuu ahaanayaa nashiitan, mid firfircoon, dayiba nafsi, naftiisu wanaagsan tahay oo naf wanaagsan. Wailaa wain lam yati maa dukira waay, intii lasoo sheegay hadduusan la imaanin, adkaar ma akhrisan markuu seexanayay, salaad intuu usoo kaco dikri ma samaynin, ma weyse qaadan, ma tukan salaatuleyl, wailaa wain lam yati maa dukir, intii lasoo sheegay hadduusan la imaanin, asbaxa wuxuu ahaanayaa khabiia nafsi, mid naf xun, naftiisu xun tahay, kaslaana oo caajisa, kaslaan oo caajisanoo khayrkii iyo wanaaggii ka caajisay oo ka wahsanay. Muttafaqun calayhi. Faaqiyat rasi, qaafiyat rasi, cafwan, qaafiyat ra'si bimacnaa aakhiruhu baa laga wadaa, waa madaxa gadaashiisa, bimacnaa waa qadaadka. Qadaadku marka wuxuu ku xirayaa saddex xirmo, qofkiina wuxuu ku leeyahay habeen dheer baa ku sugaye, seexo. Qofkii hadduu soo kaco marka oo adkaartii akhriyo, weyse qaato, salaatuleylkii tukadaaye, waxaasoo uu ku xiray shaydaanku waa furmayaan. Wuxuu waagu u baryayaa isagu marka uu noqonayaa nashiitan, mid firfircoon oo naftiisu wanaagsan tahay oo khayrku u fudud yahay oo shaydaankii waxaa weye wax badan uusan ku samayn karin oo xumaani waxba ku ridi karin. Laakiin haddii uu sidaa isaga seexdo, wax dikrigii akhrin, soo kicin, weyse qaadan, salaad subaxna wuxuu ku tukan culays iyo rafaad, maalinkii oo dhanna caajis, qur-aan ma akhrin karo, khayrkii iyo salaaddii waa ku culus yahay, wuxuu noqonayaa khabiia nafs, lanna shaydaankiiba waxaa weye xerxeray, waa xerxeran yahay, waa qof xerxeran, soomaa gara nashaadkii cibaadada iyo khayrka ka maqan. Ha u maleen nashaadka inaad xamaali noqoto oo adduun ka shaqaysanayso khayrkii, laanna shaydaan kuu diidi maayo adduunyadaada, laakiin waxa uu kuu diiday waa maxay? Wixii jannada aad ku geli lahayd. Laga yaaba inaad shaqayso, inaad ordayso, laakiin salaaddii aadan tukan karin, culays kugu tahay, masaajidkii imaanshihiisii, qur-aan akhriskii, cibaadooyinkii kale, laanna xarguu kugu xiray. Marka maxaa la doonayaa? Culamadu waxay yihahdeen qofku hadduu inta soo kaco tukado way ku filanta, laanna qof soo kacay dikrina waa la yimid, weyse qaadna waa la yimid, waa la yimid. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa salaatuleylka iyo qiyaamuleylka fadligiisa, xirzina uu kaaga noqonayo shaydaanka. Wa can Cabdillaahi bni Salaam Radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, afshu salaama. Waa markii ugu horreysuu nebiga arkay, waa markii ugu horreysaa nebiga arkay buu yidhi, hadalkan buu ku hadlayay. Afshuu, faafiya, assalaama, salaanta, wa adcimuu, quudiya, alطacaama, cuntadii masaakiintaa la quudiya, wa salluu, tukada, bileyli, habeenkii, walxaal annaasu, dadku, niyaamun, kuwa jiijiifa ay yihiin. Haddaad sidaa samaysaan, tadkhuluu, waad gelaysaan, aljannata, jannadii, bisalaamin, nabadgelyaad ku gelaysaan. Ayib, rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiiun xasanu saxiix. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofkii intaas sameeya jannada inuu ku gelayo bisalaam. Bisalaam maxaa laga wadaa? Iyadoo naar u hormarin waayo, iyadoo wax naara u hormarin oo naar aan la soo marin ayuu jannada gelayaa waay. Allah subxaanahu wa tacala hayna geliya anagoo dhib aana arkin. Xadiidka sidaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka ku jira dee fadlu qiyaami alleyli, wasalluu billeyli wannaasu niyaam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الlahi sala allahu calayh wasalam: أفضل الصiyaami, soon midka ugu fadli badan, bacda ramadaana, Ramadaan kadib, shahru llaahi almuxaram weeye. Shahrullaahi muxaram, soon la soomo bacda Ramadaan. Ramadaan waa waajib, soon sunna oo la soomaayo waxaa ugu fadli badan Muxaram soonka la soomo. Baab dhan buuba noo keeni doonaa Alimaamu Nawawi oo ku saabsan soonka bisha Muxaram iyo siduu u fadli badnaaday iyo Caashuura, halkaasaan uga hadlayna insha Allah. Wa afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, waajibka kadib, salaatuleyli, salaatuleyl baa ugu fadli badan. Salaad waajiba kadib salaadaha sunnooyinka waxaa ugu fadli badan salaada habeenkii la tukado. Alimaam Ibnu Lqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay min hadyihi waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu musaafir yahay iyo hadduu muqiim yahayba waxaa jirta salaad sunnaha uusan ka tegi jirin. Laba salaadood nebigu kama tegi jirin hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu musaafir yahay. Waa sunnat alfajri iyo salaat lleyl. Labadaas salaadood nebigu kama tegi jirin, ragcatay alfajri, labada ragcadood fajrka ka horeeya, iyo salaatuleyl, witrka. Witrkuna nebiga calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin labada. Marka waxay kutusaysaa fadliga salaada salaatu leylka. Rawaahu Muslim. وعن ابن cمر رضي الله canhuma أن النabiya sala allahu calayh wasalama qaala: salaatu leyli, habeenkii salaada la tukadaay, mathnaa mathnaa, laba laba wey. Faidaa khifta, haddaad ka baqdo, asubxa, waabarkii, faawtir, witri, biwaaxidatin, hal ku witri. Muttafaqu calayh. Wa canhu, can ibni Cumara waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada, min alleyli, habeenkii, mathnaa mathnaa, laba labuu tukan jiray. Wa yuutiru, nebigu waa ku witrinayey, birakcatin, hal ragcana waa ku witrinayey. Muttafaqun calayh. Labada xadiidba waxay caddaynayaan salaatuleylka qaabka loo tukanayo. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, laba laba wey. Labaa tukan, waad ka bixi, laba kalaa tukan, waad ka bixi, sidaasaad ku wadi. Waxaadna ku witrin hal ragcaad ku witrin. Tusaale, nebigu 11 ragcadood buu u badnaa. 11-kaa laba labaad u tukan kar u tukan. 10 markaad tukatona halna waxaad u tukan gooni baad u tukan, iyadoo ay ku bannaan tahay saddex inaad israaciso, shan israaciso, toddoba israacisaaye, laakiin sida fadliga badan waa maxay? Laba laba inaad u tukato. Salaatu leyli mathnaa mathnaa. Adigoo laba labadaa tukanaya haddaad subaxii ka baqdo, salaaddii subax inay kugu dhalato, ya nebigu wuxuu yidhi: fa awtir, ku witri, biwaaxidatin, hal ragcaad tukan kartaa. Salaaddii baad soo gaabin, hal ragcaad witr kaga dhigi, tiro isdheer, laanna laba labaad soo tukanaysa. Sidaa weeyaan. Daayib, halkaa ragca keligeedna waad tukan kartaa, saddex waad tukan kartaa, shan, tiro isdheer baa la doonaya. Witrku waa sidaa. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yuftiru, mid afura, min ashahri, bisha xaggeeda, xataa nadunna, ilaa aan malayno, anlaa yasuuma, inuusan soomaynin, minhu, bisha inuusan waxba ka soomayn. Wayasuumu, waa soomayey, xataa nadunna, ilaa aan malayno, anlaa yufdira, inuusan afuraynin, minhu, bisha xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shay-an, shay inuusan afurayn. U fiirsa xadiidka. Macnaa wuxuu la jeedaa arrinka nebigu dhexdhexaad buu ahaa. Nebigu soon 100 soonahoo 100 iska socda ah ma soomi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu samayn jiray arrinkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Yufdiru min ashahri Xataa nadunna an laa yasuuma. Soomaalida markay qofka leeyihin 100 soon, kama dhigna inuu 100 jeer soomo. Macnaa qofkii soom badan ba waxay yidhahdaan qofkii soomkiisa sunnadu badan yahay 100 soom bay dhahay. Sidaa maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu waxay ahayd yufdiru min ashahri xataa nadun, bisha dhan buu afurnaan, ma soomayo ilaa aan isdhahno afurkiisaa dheer, malaha nebigu bishaan ma soomi rababa. Mararka qaarna waxaan arki jirnay isagoo intuu soonka isku xixijiyo aan waxaan is oran jirnay nebigu malaha bishaan maba afuri rababa. Bimacnaa arrimihiisu dhexdhexaad bay nebigu ahaayeen. Wa kaana arrinku wuxuu ahaa laa tashaau in tashaaa wey, haddaad doonto an taraahu nebiga inaad aragto min alleyli habeenkii musalliyan mid isagoo tukanaya inaad aragto haddaad doonto, ilaa ra'aytahu waad arkaysaa. Walaa naa'iman haddaad doonto inaad aragto isagoo jiifana, ilaa ra'aytahu waad arkaysa. Haddaad u soo qasato tirahdo maanta waxaan doonayaa nebigoo tukanaya inaan arko, waad arki. Habeen kale haddaad u soo qasato tirahdo nebiga maanta inuu isagoo jiifa inaan arkaan rabaa, isagoo jiifa ad u imaan. Bimacnaa arrinkiisu dhexdhexaad bu ahaa, ma ahayn soo jeed dhammaystiran, salaad iska socotana ma ahayn. Waa seexanayey, waa tukanayey. Mararka qaar haddaad soo aaddo waxaa dhici jirtay inaad u imaato isagoo jiifa, mararka qaarna isagoo salaad u taagan. Arrinkiisu wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad buu ahaa ayaa laga wadaa. Wa can caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana yusallii, kaana nebigu waxaa yusallii mid tukada 11 rakca, 11 ragcadood buu tukan jiray. Tacnii waxay u jeedaa fi leyli habeenkii, habeenkii 11 buu tukan jiray. Yasjudu nebigu waa sujuudayey asajdata sujuudii oo min daalika daayib, oo min daalika kaa ka ahaaday salaada qadra maa yaqra'u, qadra maa shay qiyaastii buu sujuudayey yaqra'u uu akhriyo axadukum midkiin 50 aayatan 50 aayadood, midkiin 50 aayadood intuu akhriyay qiyaasteed buu nebigu sujuudayey. Qabla an yarfaca intuusan kor u soo qaadin ra'sahu madaxiisa. Wayarkacu nebigu waa rukuucayey ragcatayni, wayarkacu waa tukanayadhi ragcatayni laba ragcadood qabla salaati alfajri salaada fajar horteed, laba ragcadood salaada fajar ka horreeya sunna ah. Uma kadib yatajicu nebigu waa seexanayey calaa shiqihi dhinaciisu u seexanayay alaymani ee midig, xataa ya'tiyahu ilaa uu uga yimaado almunaadii midkii dhawaaqayay lisalaati salaada u dhawaaqayay u aadaamay. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariy. Xadiidku marka muxuu caddaynayaa? Kow, nebigu habeenku inuu tukan jiray 11 ragcadood, sidaas u badnaa. Ka yarna nebiga way ka sugan tahay, ka badanna way ka sugan tahay. Horeyna waxaan u soo marnoo sheegnay salaatu lleyli waxaa ugu yar ragca, amaa badnaanshaheedu laa xadda laha. Salaada habeenkii la tukadaa badnaanshaheedu tiro go'an ma lahan. 100 haddaad tukanta xataa waa tukan kartaa, habeenkii o dhan salaada u taagnaan kartaa. Laakiin nebigu muxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam Ramadaan wa fii gayrihi 11 ragcadood buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u badnaa. Waxay sheegtay nebigu inuu sujuudayo, sujuudda uu waxaa weeye ku jirayey qadra maa yaqra'u inta uu akhriyo axadukum midkiin 50 aaya, 50 aayadood. 50 aayadood meeqaa lagu akhriya? Sheekh Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin wuxuu yidhi waan akhriyey buu yidhi, 50 aayadood baan akhriyey, waa tadbiiqinaya mugta, 50 aayadood baan akhriyey buu yidhi. Sharaxiisa waxay noqotay buu yidhi 6 daqiiqo, 6 daqiiqo, 6 daqiiqaan ku akhriyey buu yidhi. Asheekh Ibnu Baas wuxuu yidhi dadku waa kala duwan yihiin, 50 aayadoodoo tartiib loo akhriyo 6 daqiiqo, 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqa buu yidhi qur-aanka intaa weeyaan. Leanna 50 aayadood mararka qaar hadda suurat alwaaqic oo kale 50 aayadood misaa ku akrin 6 daqiiqa ka yar, so sidaa maaha. Suuratu saafaad oo kale, suuratu shacaraa oo kale, suuradaha qaarna waxaa laga yaabaa 10-kaa daqiiqay culimmadu sheegaynan. Adugu 50 aayadood oo tartiib loo akhriyo on la dedejinayn, aadna aan loo daahinaynin, adugu 6 daqiiqo, 7 daqiiqo meelaha wey ayuu nebigu sujuudsanaanaya calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood oo fajarka ka horeysana waa tukanayey markuu waxaa weeye xilligii fajarka la gaaro. Markuu tukadana waxaa sunno ah dhinaca midig buu u seexanayay ilaa uu uga yimaado muadinkii, ilaa uu yimaado oo Bilaal uu yidhahdo salaaddii waa la gaaray, bimacnaa dadki waa soo aruureenoo salaaddii waa la gelaya.
Rawaahu lbukhaariyu. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: maa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi ma ahayn, yaziidu mid ziyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan, walaa fii gayrihi, iyo Ramadaan hayrkii, calaa 11 rakca, 11 ragcadood kama badin jirin bay tiri. Bimacnaa waa siduu u badnaay baa loola jeeda. Iyada laftirkeeda Ummuna Caaisha radi Allahu canha warisay in nebiga calayhi salaatu wasalaam 11-kaa ka badan uu tukaday. Marka waa siduu u badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo fii hayrihiba, 11-kaas u badnaa. Qofkii markaa ka badiyana dhib ma jira. 20 haddaad tukato, masaajidda qaar taraawiixda meeqa laga tukadaa? 20 baa la tukadaa, soo maha? Xaramka misaa laga tukadaa? 20 baa la tukadaa, sidaa maaha? Annaga misaa tukanaa? 11. Dhammaan wax qalaad ah qofaa qaldamay lama odhanay, lianna salaatu leyli habeenkii la tukado xadba maba lahanba, tira go-an ma laha. Nebigana calayhi salaatu wasalaam 11 iyo ka yar iyo ka badanba way ka suganta. Qofkii marka 11-ka tukada khayr wey, qofkii ka badiyana khayr weeyaan, daay dhib ma jiro. 11-ku laakiin nebigu u badnaa. Yusallii, nebigu waa tukanayey, arbacan, afar buu tukanayey. Falaa tas'al, afartaa marka nebigu ma wada xiriirinaynine, laba labuu u tukanayey, labuu tukanaya, labuu tukan. Falaa tas'al, ha weydiin bay tiri Ummuna Caaisha, can xusnihinna, afartaa ragcadood quruxdooda iyo wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dhirirkooda cidnaha weydiin, say u dheeraayeen u quruxsanaayeen, wax la sheegi kara maha wey. Uma kadib yusallii, waa tukanayay, arbacan, afar. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda iyo quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dhirirkooda, aad bay u wanaagsanaayeen, u quruxsanaayeen, u dheeraayeen. Uma kadib yusallii, nebigu waa tukanayay, alaaan, saddex. Faqultu, waxaan iri bay tiri, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, miyaad seexan, qabla an tuutira, intaadan witrin miyaad seexanaysaa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu, mase seexdo, qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka waxaa ku cad 11 ragcadood in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u badnaa salaatu leylki, iyo 11-kaasi siday u qurux badnaayeen, dhirirkooda iyo quruxdooday tilmaamay Ummuna Caaisha radia allahu canha. Waxaa kaloo xadiidku caddaynayaa qofku intuusan witirka tukan inuu seexan karo, waayo xadiidka waxaa ku cad nebiga isagoon witirka tukan ayuu seexday. Caaisha marka waa weydiisay: atanaamu qabla an tuutir, adoon witirkii tukan miyaad seexanaysaa, rasuulka Ilaahayow? Marka in qofku isagoon witirkii tukan uu seexan karo waa qofkee? Laakiin waa qofkii ku kalsoon inuu soo kici doono. Laakiin haddaad is leedahay witirkiibaa ku dhaafi doono, fajarkaad la geli doontaa hurdadan, waxaa wanaagsan intaadan seexan witirka inaad tukato. Waxaa kaloo xadiidka ku jira min khasaa'is alambiyaa, waxaa ka mid ah markay seexdaan iyaga indhahoodaa seexda, laakiin qalbigoodu ma seexdo, qalbiga waa ka soo jeeda. Nabig wuxuu leeyahy: labadayda indhood way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu laakiin ma seexdo. Sidaa daraaddeed nebigu hadduu seexdo iyo ambiyaduna waa la mide, hurdadu iyaga weysadu ka jebin mayso. Hurdadu moogtahay iskeed iyadu weysada uma jebiso, laakiin waa madina, waxaa laga baqayaa intaad jiiftay hee inay wax kaa yimaadaan, warna aadan u haynin. Laakiin ambiyadii Ilaahay iyagu markay seexdaan indhaha unbay ka seexdaane, qalbiga kama seexdaan. Saa daraaddeed jiifkoodu weysada jebin maayo. Waa shay gooni u ah ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma ahan cid kale maya. Hadduu wadaadna yidhaahdo aniga waxaa weeye ina caynaya tanaaman, hadduu yidhahdo walaa yanaamu qalbi, raallah baan lena dayib, oroo soo weyse qaado
Dad baa laakiin noocaas, sheekh.
Marxaba.
Xaramka kale markuu joogo waa arkaysa hurdaya, waa soo kacaya, iska tukanaya salaadiisa.
Isagoo jiifa toos u seexday ah. Culamadana Shaaficiyadu waxay yidhahdeen qofku hadduu sidaa u fadhiyo, salka dhulka ku hayo oo sidaa uu ku seexdo, weysadu kama jabaysa yidhahdeen. Laakiin hadduu intuu dhinac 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 hadduu u seexdo, Shaaficiyadu waxay ku leeyihin soo weyse qaado, laanna war uma haysid in wax kaa yimaadeen. Laakiin qofkii salka ku haya dhulka, xitaa hadday wax ka yimaadeen dhawaqaa la maqlayaa bay yidhahdeen. Soo ma garan? Marka dadkaasi ma garanayo aad sheegaysay dhinac inta u seexdaan oo quuriyaan haddana iska tukanaya, malaha madhab kale iyo adilo kale ay cuskanayaan. Waaya, weli waxaa wanaagsan xitaa jimcaha, jimcihii hadda waxaa igu ag tukanaya inaad arkaysan maga wadaad baa igu ag fadhiyey, quuradiisa ilaa waa la maqlay, dadka waa maqlaya.
Halkaasuu fadhiyo wadaadkaas, khudbadana waa socotaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa inuu tukado. Marba haddaa saa u quuriso, geesaha lagaa kala maqlay, iska soo weyse qaado, khilaafba saa uga baxay. Dayib, waayo arrinkaa marka ambiyadu gooni u yahay. Wa canha, can Caaishata, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yanaamu, nebigu wuxuu ahaa mid seexda, awala leyli, habeenkii awalkiisa waa seexanayay. Wayaquumu, nebigu waa soo istaagayey, aakhirahu, nebiga muxuu ahay, habeenka aakhirkiisa, fa yusallii, markaasuu tukanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka muxuu caddaynayaa? Nebigu fiidka hore waa seexanayay habeenka awalkiisa. Goormuu soo kacayey? Aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa. Waana soo marnayo, nebigu marka hore awalka waa tukaday, wasadka waa tukaday, laakiin arrinkiisa wuxuu ku dambeeyey inuu fiidka seexdo oo uu soo kaco aakhir alleyl. Weliba wuu amro, wuxuu yidhi xilligaasi ee salaada la tukadaayo waa mashhuuda, malaa'igtaa soo xaadirta, wakhtigaasaana fadli badan. Xilligaa waa xilliga Rabbi soo dego, Ilaahay subxaana wa tacaala baryada aqbalo. Xilligaasuu arrinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaadiisu ku dambeysay. Waaya, laakiin awalka waa tukan kartaa, wasadka waa ka tukan kartaa, laakiin waxaa fadli badan aakhirkaa fadli badan. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allahu alay wasalam leylatan, habeen, falam yazal, nebigu kama zuulin, qaa'iman, inuu yahay mid taagan, maba rukuucayaba, waa taagan, Qur'aan buu akrinaya, xataa hamamtu, ilaa aan damcay, biamri suu'in, arrin xun baan damcay buu yidhi. Biamri saw, arrin xun baan damcay. Qiila, waxaa lagu yidhi: maa hamamta, Cabdullaahi iyo maxaa damcday? Arrinka xun adoo salaad ku jiraa damcday, waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcay, an ajlisa, inaan fadhiisto oo waadacahu, nebiga iska dahayo. Taagnidii buu adkaysan waayey. Waxaan damcay buu leeyay nebiga inaan ta ka goosto, salaadayda dhammaystirto, kadibna iska fadhiisto. Taagnida daraaddeed wuu adkaysan waayey. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka maxaa laga qaadan? Qiyaamu leylka in la dheerayn karo, xilli dheer la taagnaan karo, qiraa'o dheer lagu akrin karo. Kow waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan karaa in jamaaca lagu tukan karo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdullahi bni Mascuud bas la tukanayay. Jamaaca in lagu tukan karo, adiga gabadhaada oo tukan kartaan. Daayib, waaya, waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa saxaabada u fiirso, salaaddii uu ku daalay iyadoo u bannaan tahay inuu nebiga ka goosto hadduu daalay oo kari waayo, fataqu llaha ma stadactum weeye, oo uu tartiib u dhammaysto, iska fadhiisto, iska seexda, iyadoo u bannaanta, weliba salaadu salaad sunno tahay, haddana wuxuu u arkaa arrinkaa inuu sameeyo inuu yahay arrin xun inuu yahay ayuu u arkaa. Ayib, marka say cibaadada ugu dadaalayeen wey. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebigaan la tukaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Faftataxa, nebigu wuxuu furfurtay, albaqara, suurat lbaqara uu furfurtay, aliflaamim buu bilaabay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yarkacu, waa rukuucaya, cinda almia, 100 agteeda waa ku rukuucaya, 100 ayadood markuu aqriyo rukuuci doonaa. Uma kadib madaa, waa sii watay qiraa'adiisu nebigu, maba rukuucinba. Faqultu, waxaan idhi: yusallii, waa tukanayaa, bihaa baqara, fii rakcatin, salaadoo dhan buu ku tukanayaa. Ragcada hadda salaadoo dhan baa laga wadaa. Famadaa, famadaa waxaa weeyaan ay qara'a mucdamaha wey. Famadaa waa sii watay qiraa'adiisiiyo baqara inteedii badneed buu akhriyey. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu bihaa, baqara markuu dhammeeyuu ku rukuuci doonaa. Uma kadib iftataxa, maba rukuucine, iftataxa, wuxuu furfurtay, annisaaa, suuratu nisa buu furfurtay. Weli hal ragca la maraya. Faqara'ahaa, wuu akhriyey nisaa, weli hal ragca loo taagan yahay. Uma kadib iftataxa, wuxuu furfurtay, Aala Cimraana, suuratu Aali Cimraan buu bilaabay. Faqara'ahaa, iyadana waa akhriyey, waa dhameeyey. Dayib, yaqra'u, nebigu waa akhrinay, miyuu boobsiinayey? Maya. Yaqra'u, nebigu waa akhrinayey, mutarasilan, isagoo kala dhigdhigaya qiraa'ada ayuu akhrinayay. Idaa mara, hadduu soo maro, biaayatin, aayad, aayaddaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday tasbiixun, tasbiix, aayad ay tasbiix ku jirto, wasabbixuuhu bukratan wa asiilan hadduu soo maro, sabbaxa, waa tasbiixsanayo, subxaana Allah buu odhanaya. Qur-aankuuna akhrinaya la soco, ragcu waa taagan yahay weli. Waidaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, su'aal, waidaa sa'alaka cibaadii canii oo kale hadduu soo maro, sa'ala, Ilaahay buu weydiisanayay. Qur-aankii intuu joojiyo ayuu Ilaahay weydiisanayay: Ilaahu jannaan ku weydiisan, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisan. Ayib, waidaa mara, hadduu soo maro nebigu, bitacawudin, magangal, aayad magangal tusaysana, tacawada, Ilaahay buu magangelayay.
Aayad magangelyo ka hadlaysa hadduu soo maran intuu istaagu dhahayo Ilaahay waa ku magan galay. Uma kadib rakaca, nebigu waa rukuucay. Intaasoo dhan markuu sameeyey, Baqara akhriyay hal ragco, Aali Cimraan, Nisaa, ay weliba u dheer tahay aayad walboo tasbiixa inuu tasbiixsado, aayad walboo su'aala inuu Ilaahay weydiisto, aayad walboo magangelya inuu Ilaahay ka magan galo. Waa sii dheeraanaysaa qiraa'adii. Kadib buu nebigu rukuucay. Fajacala nebigu wuxuu gudagelay yaquulu inuu yidhahdo markuu rukuucay: Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbii, rabbigay baa nasahan, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Fakaana rukuucuhu, nebiga rukuucdiisu waxay ahayd naxwan min qiyaamihi, istaaggiisa mid u dhow, istaaggiisii bay u dhoweyd. Cajiib. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: Samica allaahu liman xamidah buu yidhi, rabbanaa laka alxamdu ayuu yidhi. Uma kadib qaama, nebigu waa istaagay dawiilan, waqti dheer oo qariiban u dhow mimaa rakaca, ay min rukuucihi, rukuucdiisii u dhow. Haddana samic allahu markuu yidhi wuxuu taagnaa taagni dheer oo rukuucdii u dhow. Uma kadib sajada, nebigu waa sujuuday. Faqaala wuxuu yidhi: Subxaana rabbiya alaclaa buu yidhi. Fakaana wuxuu ahaa sujuuduhu, nebiga sujuudiisu, qariiban mid u dhow min qiyaamihi, istaaggiisa u dhow, istaaggiisa mid u dhow buu ahaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka horeyna waa u soo marnay. Maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa kow, Qur-aanka markaad akhrinayso suuraduhu siday isugu xigaa inaad u akhrisaa inaysan qasab ahayn. Nebigu Baqaruu akhriyay, xagguu ku booday? Nisaa. Haddana muxuu ku soo noqday? Alcimraan. Dayib. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa markaad tukanayso in waxaa weeye Qur-aankii aad ku tadabburto, macnihiisii dhuuxdo, ya salaaduna waa ku macaanaanaysa. Aayad markaad soo marto tasbiix ka hadlaysa inaad ku tadabburto, subxaana Allah dhahdo, aayad Ilahay wax la weydiisanaya aad weydiisato, naar iyo jahanama markaad soo martay kuwa la cadaab Ilahay ka magan gasho, qiraa'adii o dhan baa markaa kuu macaanaanaysa. Macnaa Qur-aankiina waad akhrinaysaa, macnihiisana waad la socotaa wey, macnihiisana waad la socotaa wey. Dayib. Annagu kuma badnin, soo sidaa maaha. Imaam inta la tujiye sunnadaa tadbiiqinaya, anu hal sheekh baan ka arkay, xafidahu Allahu tacaala, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi. Qur-aanka markuu salaada dadku tujinayo sunnada xadiidku uu sheegay waa tadbiiqiya. Hadduu soo maro aayad tasbiix waa tasbiixsan, aayad su'aal iyo janno waa weydiin, aayad cadaab iyo jahannam hadduu soo maro Ilahi waa ka magangeli. Saasaa la doonaya ugu yaraan hal mar in la sameeyo salaadda, dadka la baro. Dadka qaaraa si kala moodaya mugta haddaad gurigaada keliya ku samayso, laakiin markii imaam aad tahay aadan samaynaynin, dadku weligood baran maayaan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo sidaa maaha. Dadka marka sunnadii waa in la bara. Haddii kale waxaa dhici doonta xilli ah sunnadii nebiga in loo arko bidca ay loo maleeyo. Xilli waxaa jirtay ruuxu hadduu kaba ku tukado iyadoo kabihiisu nadiif yihiin, maxaa la dhihi jiray? Yuhuud waa yuhuud. Soo sidaa maaha. Ogow, nebigaa ku tukan jiray alayh salam, waa shay axaadiista, laakiin dadkii maadaama ay ka tageen oo dadkii culummada aynan samaynin, ya waxay noqotay in loo maleeyo shay aan sunnada shaqo ku lahayn oo gaalo ka yimid. Dayib. Oo dadka ceeb baa lagaga dhigi jiray, maaratan kabay ku tukanayaan, ha diintii Nebi Maxamed shaqo kuma laha, yahuud baa soo dirsatay howlaha baa la oran jiray. Sheekh Maxamed baa hadda kor nooga sheekey. Dayib. Wacan Jaabirin radia allaahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa la weydiiyey, ayu salaati, salaadeeba afdalu, ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: tuulu lqunuuti, istaag dheer. Rawaahu Muslim. Almuraadu bilqunuuti alqiyaamu baa laga wadaa, istaag baa loola jeedaa. Culammadu marka waxay isku qabteen keebaa fadli badan, inaad ragcaadka farabadiso iyo inaadan badinin laakiin istaagga iyo qiraa'ada aad badiso. Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin wuxuu leeyahay salaad waxaa fiican inay isku dheeli tiranta, istaaggaaga iyo waxaa weeye rukuucdaada iyo sujuuddaada, sida nebiga xadiidka haddaba u caddeeyey, ya qariiban min qariiban kada qariiban, soo ma argeysa? Rukuucdiisu istaaggay u dhoweyd, samic allahudiisu waxay u dhoweyd rukuucday u dhoweyd, sujuuddu sidaasay u dhoweyd. Yacni salaaddii inay isku dheelitiranta, isku dhadhowda. Sidoo kale dadku isku mid ma aha. Ruux baa waxaa laga yaabaa Qur-aan faraba inuu garanayo, inuu maanta o dhan taagnaado Qur-aan akhriya u fudud, uu macaansanaya. Ruuxna waxaa u fudud ma taagnaan karee, maanta o dhan ba inuu laba tukado, laba tukado, laba tukada u fudud. Ruux walba markii tii u fudud yaa ha sameeyo. Hadday kuu fududdahay inaad 20 ragcadood tukato, xisib keliyana ku tukataay, saa ay kuu fududdahay tuko. Hadday kuu fududdahay intaasoo ajzaa inaad akhriso, ya ragcaadkaaduna ay yar yihiin, sidaa ay kuu fududahayna samey.
Maadaama salaadu tahay salaad sunna ayuu leeyahay raximah llahu tacaala. وعن Cabd Illaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: axabu salaati, salaad mida loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggii, salaatu Daawuuda, nabiylahi Daawuud salaadiisii wey. Wa axabu siyaami, soon midka loogu jecel yahay, ila Allaahi, allah xaggiisa, siyaamu Daawuuda wey, nabiyulaahi Daawuud soonkiisii. Ayib, siduu u tukan jiray salaatuleylka nabiyulaahi Daawuud? Kaana nabiyulaahi Daawuud wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa leyli, habeenkii niskii buu seexan jiray. Wayaquumu, waa istaagayey, uluahu, habeenka saddex meelood meelna waa istaagay. Wa yanaamu, waa seexanayey, sudusahu, lix meelood meel. Habeenka niskii waa seexanaya, wuu soo kici, habeenka saddex meelood meel buu tukanaya, kadibna haddana wuu seexan, wuxuu jiifayaa habeenkii lix meelood meel, oo waqti yaroo iska yar wey. Tusaale hadda haddaan dhahna habeenkii wuxuu ka kooban yahay tusaale 12 saacadood oo kale, meequu jiifayaa? Nis, 6 saac buu jiifaya, soo ma? Thuluth haddaan dhahno waa meeqa? Afar. Sudusna meeqaa noqon? 2 saacadood. Qaabkaasuu u wadayay. Aduu habeenkii unbaa la fiirinaya intuu doonaba, haddaan 12 iska dhahna mooye, habeenka intuu yahay baa la qaybinaya. Mararka qaar habeenku 12 ma noqon karo. Habeenkii buu qaybinayo, nisna waa seexanayey, thuluthna waa tukanayey, suduska ugu dambeeyana waa seexanayey, maadaama uu daalay waa nasanaya. Kadibna waa kaa siduu u soomi jiray. Wayasuumu yowman, maalin buu soomayey, wayufdiru yowman, maalinna waa afurayey. Maalinna waa soomayey, maalinna waa afurayey. Somaarka soonka Ilaahay uu jeceliya soonkaa wey. Inaad sanadkoo dhan iska soonnaa tahay maya, maba banaanaba. Soomaa gar sida ugu fiican waxaa weeye maalin soon, maalin afar. Haddaadan awoodin, soo maahan, Isniin iyo Khamiis. Haddaadan awoodin, bishii waxaad ka soomi sida noo imaan doonta, 3 maalmood baad ka soomaysa. Waayahay. وعن Jaabirin radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina fi leyli, habeenkii waxaa ku sugan, la saacatan, saacad, waqti, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqaynin, rajulun, qof, muslimun, oo muslim ah, kaasoo yas'alu allaha, Allah weydiisanaya, khayran, khayr, khayrkaasoo min amri dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhiro arrinkeeda ah, ilaa hadduu jiro actaahu, Allah waa siinayaa qofka, iyaahu, khayrkaa uu weydiistay. Wadalika, arrinkaa la sheegay, wadalika almadkuuru wey min icdaa'i asaa'ili maa sa'al. Wadalika kaa la soo sheego ah qofku hadduu xilligaa ku aado wuxuu Ilaahay weydiisto inuu siinayaay, kulla leylatin, habeen walba wey. Habeen kasta waxaa ku jirta saacad qofkii istaago waafaqa oo Ilaahay weydiista khayr adduun iyo mid aakhiro uu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo. Fadlu qiyaami leyl ayaad ka garan. Saacaddaana waxaa weeyaan athuluth waxaa weeye akhiir min alleyl waay, xilliga Ilaahay soo degi oo addoommadiisa odhanaya ay weydiisanaya, waryaan u dembi dhaafaa, xilligaa wey. وعن Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, min alleyli, habeenkii, falyaftatix, ha ku furfurto, asalaata, salaadii, birakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, oo fudfudud. Rawaahu Muslim. Laba ragcadood oo fudfudud baad ku bilaaban. Aduu hadda hurdo ka soo kacay, haddaad jus ku bilowdo ka hor labada ragcadood uga horreeya, waxaa laga yaabaa inta ka dambaysaba inaad kari weydo. Nebigu wuxuu ku leeyahay laba ragcadood oo fudfudud ku bilow salaatuleylki. Sunnadu waa sidaa. Kadib haddaad doonto sii dheeray, caajiska iyo hurdo horta iska kici. Ayib. وعن Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama idaa qaama, rasuulka ilahi hadduu istaagayo, min alleyli, habeenkii, liyusalliya, si uu u tukado, iftataxa salaatahu, salaadiisa wuxuu ku furfuran jiray oo ku bilaaban jiray, biragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud. Laba ragcadood fudfudud baa lagu bilaabay. Rawaahu Muslim. Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha, qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa faatathu, hadday dhaafto, asalaatu, salaadii oo min alleyli, habeenkii ka mid a, min wajacin, xanuun dartii hadday la dhaafto, aw gayrihi, ama xanuun waxaan ahayn, sallaa, nebigu waa tukanaya, min annahaari, maalinkii, 12 rakca, 12 ragcadood buu tukanayay. Rawaahu Muslim. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa sunnooyinka rawaatibta ah in la qallayn karo. Salaatuleyl baad tukan jirta, bini aadam baa tahay, waad xanuunsatay, hurdaa kula tagtay, yaa sidaa ha uga tegin. Hal habeen haddaa intaad ka tagto Sidaad faraha uga qaaddaay dib dambe ugu soo noqon mayse. Maxaa la rabaa? Maalinkii baa la qalleeyaa. Maalinkii buu nebigu qallayn jiray. Qofkii 11 tukan jiray habeenkii, maalinkii markuu qallaynayo wuxuu tukanayaa tiro isla eg, wuxuu ka dhigi 12 buu ka dhigayaa. Ruuxii saddex tukan jiray habeenkii markay ka tagto, maalinkii wuxuu tukanayaa afar buu tukanayaa, tiro isla eg. Qofkii shan tukan jiray lix buu maalinkii tukan. Waktiga la tukanayana waxaan dhahnay waa waktigii salaatu duxaaga. Qoraxdu markay soo baxdo 20 daqiiqaad sugi ilaa zawaalka laga gaarayo, duhurka 10 daqiiqa ka hor, ilaa intaasaad tukan kartaa. Salaatuleylkii kaa tegey. Waxaa la mida salaatuleylka sunnooyinka salaadaha raacsan. Labadii ragcadood ee fajirka ka horreysay baa kaa tagtay, waa qallayn kartaa. Duhurka afartii ka horreysay ama labadii ka horreysay baa kaa tagtay, waa qallayn kartaa. Soo ma arkaysa? Soon sunnood soomi jirtay baa kaa tegay, waad qallayn kartaa, xilli kalead soomi kartaa. Wa ilaa haddii wixii kaa tagaba uu aad sidaa uga tagtaa, shaydaanku waa kaa faaidaysanaya, shaydaanku waa kaa faaidaysanaya. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam bashar iyo bini aadam buu ahaa. Waxa bini aadamka ku imaanayey ee isagana ku imaanayay. Salaatuleylkii baa ka tegay xanuun dartii. Soo ma arkis? Bini aadam buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, bashar. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man naama, ruuxii seexda, can xisbihi, wirdigiisa ruuxii ka seexda, aw can shayin, ama shay xaggii ka seexda oo minhu xisbigii iyo wirdigii ka mid a, oo faqara'ahu, wirdigii akhriya, fii maa waqti bayna salaati alfajri, fajarka iyo wa salaati duhri u dhaxaysa akhriyaaye, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, kaannamaa qara'ahu, sidii isagoo akhriyey oo kale, min alleyli, habeenkii. Rawaahu Muslim. Bal fadligaa fiiri, annagun baana dadaalaynin inuu ka faa'iidaysanaynin mooye, bal fadligaa fiiriye. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leey ruuxii xisbiga waxaa laga wadaa wirdigii, wardi buu ruuxaan lahaa, habeenkiiba uu tukan jiray, waa akhrin jiray, wuu ka seexday. Man naama, bini aadam waa la tegi kartaa. Goormaa tukan oo akhriye buu yidhi nebigu oo tukada maa bayna salaati alfajri wa salaati duxa wa salaati duhri, intaa qofkii tukadaayey waxaa loo qorayaa ajar ah inuu xalay soo kacay oo salaadaa tukaday oo qur-aanka akhriyey. Ayib, marka adigu marnabaha ka tegin wardigaagii habeenkii. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: raxima Allah, Allah ha u naxariisto, rajulan qof, rajulan nin dheh, cafwan, halkaana nin wey, mararka qaar baa qof la yidhaahdaa. Hadda xadiidkii aan soo maraynay, laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun, qof baa laga wadaa, nin gooniya, nin gooni kuma ah. Laakiin xadiidkani raxima allahu, Allah ha u naxariisto, rajulan nin, ninkaasoo qaama istaagay, min alleyli, habeenkiibuu istaagay, fasallaa, markaasuu tukaday, oo wa ayqada toosiyey, imra'atahu, xaaskiisii toosiyey, gabadhiisiibuu toosiyey. Fain abad, hadday diiddo, nadaxa, wuu firdhinayaa, fii wajhii, wejigeeda, almaaa, biyuu ku sayray. Allaha u naxariisto nin soo kacay oo tukaday, xaaskiisiina toosiyey, hadday kici weydana wejiga hee biyo kaga firdhiyey. Nadaxa waa firdhinta, ma aha baaldi dhan iyo inaad ku shubto maaha. Nadaxa waa maxay? Wejigii biyo kaga firdhiyey wey, saa ugu rusheeyey. Raxima allaahu, Allah u naxariisto, imra'atan, haweeney taasoo qaamad istaagtay, min alleyli, habeenkii, oo fasallad tukatay, oo wa ayqadad toosisay, zawjahaa, ninkeedii bay toosisay. Fain abaa, hadduu diidana, nadaxad firdhisay, fii wajhi, wejigiisa, almaaa, biyo ku firdhisay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa in la isu kaashado oo la isku booriyo salaatuleylki, oo ninku uu gabadhiisa xaaskiisa kiciyo, xaaskuna ay kiciso odaga ay kiciso. Ayib. Wa canhu, can Abi Hurayrata iyo wa can Abi Saciid labadaba waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa qaalaa, inay yidhaahdeen labadoodu: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: idaa ayqada arajulu, ninku hadduu tooso, hadduu toosiye cafwan, ahlahu, ehelkiisa ee reerkiisa, min alleyli, habeenkii, oo fasallayaa, ay tukadaan labadoodii, aw amase sallaa, uu tukado mid walbo iyaga ka mid ah, ragcatayni, laba ragcadood, jamiican, xaalay idil yihiin, kutibaa, labadoodii waa la qorayaa, fi daakiriina wadaakiraat baa lagu dhex qoraya. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat ayaa lagu darayaa oo lagu qorayaa. Fadligaasaa la heli. De waa laba ragcadood ee la soco, laba ragcadood, ama way isla tukadeen ama gooni bay u kala tukadeenba, ajarkaa bay helayaan.
Waxaa lagu qori fi daakiriina, ragga Ilaahay subxaana wa tacaala aadka u xusa iyo dumarka aadka Rabbi subxana wa tacaala lagu daraya lagu qori. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa nacasa, hadduu lulmoodo, axadukum midkiin, fi salaati, salaadii habeenka hadduu ku lulmoodo, hurdo qabato, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba ilaa uu ka tago, canhu xaggiisa, annawmu, hurdadii ay ka tagto. Adoo tukanayaba haddii aad hurdo iska kari weydo, yaa seexa buu ku leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa hurdada aad ka dharagto, markaa hurdadu ay kaa tagto. Sababku waa maxay? Maxaa yeelay fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, hadduu tukanayo, walxaal huwa isagu naacisun uu lulmoonayo, lacalahu waxaa laga yaabaa yadhabu, bimacnaa yaqsidu, inuu u qasdo, yastakfiru, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo fayasuba markaa uu ishabaaro, fayasuba markaa uu habaaro, nafsahu, nafsadiisa uu habaaro ayaa dhici karta. Haddaad hurdoonayso waxaa dhici karta adoo isla Ilaahu ii dembi dhaaf inaad caawo dhan ba ishabaarayso, laanna waad hurdoonaysaa iyo lulmaa kugu jirta. Nebigu marka wuxuu ku leey alayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu lulmoodo, yaa salaadda yuusan sii wadinaa, iska seexdo. Lulmadaana kala hala soco. Mid waxaa jirta shaydaanku kugu yara taataabanayo oo aad ka adkaan karto, oo haddaad wejiga biyo soo marsataa salaadaada aad sii wadan karto, iyo mid aad og tahay daalka ku hayo iyo inaadan xalay aada seexan iyo maanta dhan ordaysay, waxyaabahaas ayaa jira, ama xanuun. Markaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku leeyahay seexo, waxaa dhici karta inaad istiraado Ilaahay dembi dhaaf weydiiso marka aad ishabaarto. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum midkiin, min alleyli, habeenkii, oo fastacjama, uu ka xirmo, alqur'aanu, qur'aankii, calaa lisaanihi, carabkiisa uu ka xirmo, qur-aankiibuu akhri waaye hurdo daraaddeed, awoodi waaye, falam yadri, uusan garanaynin, maa yaquulu, waxa uu odhanayo, falyadjac, ha seexda buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankiiba haddaadan akhrin karin oo kaa xirmo hurdo daraaddeed, waxa aad akhrinaysana aadan war u haynin, nebigu wuxuu ku yidhi falyadajic dheh, cafwan, falyadajic, ha seexdo. Rawaahu Muslim. Ayib, marka intaa waxaa inoogu dhammaaday fadlu salaati leyli baa inoogu dhammaaday. Labada xadiiaan raacinayna. Baabu istixbaabi qiyaami Ramadaana wa huwa taraawiixu. Qiyaamu Ramadaan sunnaynta la sunneeyey, wa huwa qiyaamu Ramadaankuna ataraawiixu, taraawiix wey. Taraawiixdu sunno weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey, saxaabadaa ku daba tukaday, 3 habeen baa lagu daba tukaday. Markii dambena nebigu waa usoo bixi waayey. Markii uu la weydiiyey nebigu wuxuu yidhi: waxaan ka baqay, khashiitu an tufrada calaykum, in laydinku waajibiyood kari weydaan baan ka baqay. Saxaabadu goonigooni bay u tukan jireen ilaa Cumar ibn Khadaab xilligiisii laga soo gaaray radia allahu canhu. Markaabuu imaam u sameeyey, Ubay ibni Kacb buu ku yidhi: tuji saxaabada. Marka waa sunno nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: man qaama Ramadaana, ruuxii Ramadaan istaaga, iimaanan, rumayn daraaddeed uu rumaysan yahay ajarka laga helay, iyo waxtisaaban, ajaraadsi dartii, ikhlaas baa laga wadaa, ixtisaaban, Ilaahay dartii u istaaga, gufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka mid a. Ayib, muttafaqun calayh. Ama min dembihi, dembigiisa ah, wixii hormaroo dembigiisa ah, dembiga o dhan soo geli. Wa canhu waxaa laga wariyay Abi Hurayra radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa yuragibu, mid jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaanka istaagiisa ayuu jeclaysiin jiray dadka, min gayri an ya'murahum, isagoonan amraynin, fiihi, qiyaamkii, bicaziimatin, go'aan iyo waajibnimo aan ku amraynin, isagoon amarkaasi uusan waajib ahayn ayuu dadkii jeclaysiin jiray Ramadaanka inay taraawiixda tukadaan. Fayaquulu, nebigu wuxuu odhanayey: man qaama Ramadaana, Ramadaan ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn darteedna u istaaga, ajarka ku jira uu rumaysan yahay, waxtisaaban, iyo ajarraadsi dartii, Ilaahay dartii u istaaga, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Rawaahu Muslim. Muslim baana xadiidka wariyey. Wixii Ramadaan ku saabsan iyo zakadii ayaa in sha Allahu tacala habeen dambe akhrin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.